Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo ku saabsan processkii la mari jiray markaa qof wax u xaraysid, markaad citizen xaraysatid, haddaad qofka rabtid ilaa ilmaha u xaray oo sharcigii oo wax laga bedelay oo lagu bedelay in la dhaqsiin doono iyo siyaabaha inta ay qaadan doonto, insha Allah. Soo dhawaada asxaabay, subscribe saar barnaamijka, asxaabtaada la wadaag, kan asxaabtaada la wadaag runa waaya, because waxa waa dad badan waxaa jira oo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan iyo waxyaabaha ay samayn karaan in casekooda ama dacwadooda loo dhaqsi loo sameeyo. Share, share, share today. Soo dhawaada, subscribe, share, like, insha Allah. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahye aada u qurux badan, casrigii ugu dambeeyey, colore aada u kala duwan. Sidoo kale waxaan ku hayaa go-yaashii sariiraha, kuwa miiska la saaraya, alaab badan. Fadlan haddaa aa xiiseynaysa daahiyadaas iyo alaabtaas, igala soo xiriir Snapchatka ama taleefanka shaashada ku qoran. Shipping waan sameeyaa United State haddii aad ku nooshahay. Asxaabta, dowladda, especially USCIS qaabilsan xagga processinga applicationada iyo keenitaanka dadka, ayaa waxa ay samaysay waxaa sharci 29kii, ha 29kii ayay waxay soo saartay sharci cusub oo ay ku dhaqsiinayso applicationkii, codsiyadaadii, dacwadii kaa taalay. Waa haddaad dad u dacwoonaysay, waa haddii aad adiga aad xaraysanaysay green card, waa haddaad citizenship xaraysanaysay, waa haddii dadkaaga aad u dacwoonayso, qofku raba ahaaday, in ay qofku samayn karo in dadka laga hormarin karo lacag ay iskugu tagtay. Waxaa dhacday markii pandemicga bilowday, wax kasta way xirmeen, xafiisyadii waa la xiray, processingkii wuu yaraaday, dacwadii way yaraatay, dad badan ayay dhibaato u geysatay. Maxaa kamid a dadkay dhibaato u geysatay? Waxaa ka mid a gudaha qof intuu work permitkiisii xaraystay, yani wuxuu ku shaqaynaya ka dhacday, because dad baa shaqaale wadankan inta u imaada aan shaqayn karin. Markay xaraysteenna wuxoodii dhab dhub lagu dhahay oo shaqadii kuma noqon karaan, waxay ku sharciyadii ku shaqayn jireen waa ka expire garoobeen. Waxaa ka mid ahaa dad intay kambaniye rabaan dad intay inta keenaan u shaqeeyaan, in dadkii ay keeni waayeen because green cardkoodii, waxoodii, applicationkoodi maba soo baxayo. Waxaa ka mid ah refugeega, non immigrant iyo non immigrant kala jiro. Okay, markii waxay noqotay inay wixii dhan aruuraan, caseskii daahaan aad because of coronavirus. So waxaa la soo saaray process cusub oo lagugu dhaqsiinayo waxyaabahaas. For example, qof hadduu dabco inuu shaqo soo apply garaysto oo uu imaado ama green card haysto ama fiisa loo soo saaro, waxa uu samayn karaa baa layidhi, lacag buu bixin karaa, lacagtaas oo ka dhigaysa casekiisii in saas dhaqso loogu sameeyo, dhaqso dhaqso in loogu sameeyo. Hadda fiisadaas oo kale waa qof shaqo u imaanaya ama kambaniga qofka uu intuu qaatay inta shaqo uga imaanaya ee fiisada codsanaya. Waxaa leeyahay $2,500 ayay qaadanaysaa in loogu dhaqsiiyo. Hadda waxaan ka hadlaynaa just weeks waay, asbuuciyo. So money ayaa la isticmaali doonaa hadda kadib. Marka iyo sidoo kale waxay ka shaqeynayaan technologygooda, like sida applicationka loo process gareeyo. I think ilaa waxay qabsadeen 2023, waa sanadka dambe, ilaa intaas inay wax kasta oo u yaalay ama applicationma yaalay in la process gareeyo, iyagoo technology wax kasta waxay ka dhigayaan speed, dhaqso wax u sameeyo. Sidoo kale waxaa lasoo qoray inta ay qaadan karto mid kasta hadda kadib, mid kasta, because waagi hore waxaa iska xareynaya visa, iska xareynaya no hadal ilaa iyo intaasoo muddo ah, applicationkaaga dhan maba laga soo jawaabaya, no proof, intaas oo bilood bay ku qaadatay. Hadda number mid haddaan kaga sheekeeyo, laakaba soo qaad waxaad xareysatay citizenka, dad waxaa arka 2 sano, hal sano uu ka xareysan yahay because of pandemic waay.
Iyo midda dadkaaga u xareynaysid, kaba soo qaad hooyay ama waxaa la I-130 baa la dhahaa. Waxaa u xareyn kartaa waalidkaaga, ilmaha dhashay, all applicationkaas la buuxiya. Iyo F-ta, midda I-129F, waa midda fiance fiisooyinka la dhaho. Waxaa lagu soo qoray in 6 month ay qaadanayso. Taas waqti yar waa 6 month, 6 bilood inay qaadanayso. Kaba soo qaad haddii qof uu xareysanayo worker camal, non immigrant visa hadduu xareysanayo, oo ah shaquu inta umaanayo, ma ahaba qof usoo guuray, shaquu inta umaanayo, shaquu soo doontay, shaqaa inta uu ka helay, asagana processingkiisa waxay qaadanaya in laga soo jawaabo hashiisa, applicationkiisa, fiisadiisa 2 asbuuc. That is like waqti yiris waay marka loo fiiriyo. So waxay soo dejiyeen hadda, waxaan idiin sheegaa just laba leen kaga soo qabtay website-kooda dhan, waxay kusoo qoreen haddi kadib intay qaadan doonto. Waa siyaabaha Biden dowladdiisa ay rabto inay ula dagaalanto dadkii horay u yaalay oo ahaa cases-kii backlog-ga noqday, yacni meeshaas ku aruuray oo aan dadkii viisooyinka, because cabasha imaatay. Marka sidaas yarta dowladda inay expedite ay ku samayso oo ay dhaqsiiso, ya ay dhaqsiiso. So dad badan bay anfacaysaa because waxay soo qaadi rabaan qaxootiyo wuxuu dhibaato u geysta laag dadka Afghanistaanka iyo Ukraine iyo hadda kadib markii la rabo in la caawiyo dee viiso cases-kii hore adoo ku yaalaan oo dad hadday dadkooda u dacawoonayeen, familkoodii fiance loo dacawoonayo ama shaqo qofkii tii oo kuu taala ku kalaba ku dul keeni karta, maya, waa in kuwaan laga saaraa meesha oo la dhaqsiiyaa oo laga soo waxeeya. Marka timekan ay soo dhejiyeen waa wax fiican. Soo hadda qofkii intuu visa usoo baxdo raba in loo dhaqsiyo, just wiigaga loo sameeyo, lacag baxsanaya. Lacag markuu baxsado waa nan kuwan shaqaalaha shaqada waaya, kuwa shaqada umaanaya lacagay baxsanayaan. So waxaa looga dhigayaa applicationka baa lasoo qaadaya. Koley reasonka aa u dhaqsiisanaysa waxaas dhan waa la isweydiinayaa. America without reason, yacni sabab la-aan darteeda la iskuma sameeyo. Waa la weydiinayaa qofka, laakiin waa loo sameynayaa, waa loo waxaynayaa sida uu u dhaqsi waxaysan doono. Marka waxaan sameynaya insha Allah, way cusub tahay, March 29 la soo daayay. Soo inta sida aad u codsan kartid iyo reasonada la iska rabo, sida waxaaga haddii lacala fiisa lagaa haayay ama lagaa haayay, yani shaqo wadankan u imaaneysay, waxaasoo dhan sida aad ku dhaqsiisan kartid applicationkaaga. Sidoo kale waxay sheegeen viisooyi visa ama wuxuu raba ahaado USCIS inay sanadka lacagta kordhin doonto, because waxaa lihi 6 sano lacag kordhis may sameynin. 6 sano lacag kordhiska marka maxay noqon doontaa? Visa application markaa xareysata lacagtii baa kordhaysaa, because lacag lagu xareystaa jirta oo hadda kaba soo qaad marka qofka uu citizenka xareysanayo 600 iyo hadaa xasuusta afartan iyo something maa lagu xareeyaa, something like that, because 180 miya wax saasna waxaa weeye, may $84, $85, yes, $85 waa faraha, inta kalena waa bahal 700 bay isku tahay 50. Waa lagu siyaadinayaa wax kasta waa la siyaad, because waxay dhaheen 6 sano lacag maanan siyaadin. Taasna way imaanaysa. Soo taasna cajilad baan kasoo samayn doonaa. Wax kasta ha aad xaraysid lacagta u cost garayn doono insha Allah. Haddaad waalidka fiisa u xaraysid, lacagtii lagu daro meeqa weeye? Haddii aad, maxaa la dhihi jiray, applicationka citizenka xaraysatid, lacagta lagu daray meeqa weeye? Insha Allah haddii Ilahay la soco part two haddii Ilahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.